Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaan ardayda ku jirta groupka, ardayda saddexda class ama saddexda kuliyadood ee accountingka, human resource managementiga iyo economicba. Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku duubi doonaa, insha Allah, barnaamijkii loo yaqaanay SPSS program oo aynu soo qaadanay weegii ugu dambeeyey, soona fahnay sida uu u shaqeeyo, waxa uu qabto, sida isticmaalkiisu yahay iyo habka loogu install garaysto computerka. Intaa markaan isla soo fahnay, waxaynu soo gaadhnay inaynu ka warbixino programka iyo sida u shaqeeyo. Programka waxaan soo sheegnay SPSS loo yaqaano inuu leeyahay saddex program ama saddex window, saddex daaqadood inuu leeyahay. Daaqada koowaad inaan ku sheegnay wax loo yaqaano data entry oo ka koobnaayeen data view iyo variable view. Marka markii aan soo baranay markaas data entry and data view, waxaanu samaysanay wax loo yaqaano practical class ayaan qaadanay. Shaqada koowaad marka aanu qabanay, waxaan soo qaadanay oon ku qaadanay habka loo geliyo data entryga. Data entryga marka maxaa loo baahan yahay? Kow, waxaa loo baahan yahay inaad soo diyaarsato xogtii aad gelin lahayd programka. Xogtani sida hadda idiin muuqata, waxaanu survey ka sameynaynaa social media. Ilaa toddoba su-aalood ayaanu doonaynaa inaynu data entry sameyno, inagoo programkeena SPSS ka isticmaali doona, kadibna waynu ka shaqaysiin doonaa. Ugu horeyn, su-aasha nala weydiiyey maxay tahay? What is your gender? Waxaa kaloo nala weydiiyey, what is your age? Waxaa kaloo nala weydiiyey, what is the educational background? Waxaa kaloo nala weydiiyey, what social media platform do you use the most? Waxaa kaloo nala weydiiyey su-aasha shanaad, what type of content do you like to see it on social media? Su-aasha lixaad waxaa yeelana la weydiiyey, how do you prefer to see it? Ugu dambeyn waxaa nala weydiiyey su-aasha loo yaqaano, what times are you most active? Toddobadaas su-aalood waxaanu ku sameyn doonaa wax loo yaqaano data entry, oo marka ugu horeysa waa surveygii, su-aalihii dadka aan weydiinayna. Kuwa hoose ama userska ama waxa loo yaqaano variableskaas hoose, ama tusaale kale genderku laba mid buu ka koobnaanaya, waa female iyo male. Marka numberskan ay wataan waa numberka ay u taagan yihiin user walba ama value walba uu leeyahay. Tusaale, female lambarka uu wato ee lagu xasuusanayaa waa 1, lambarka uu wato malekuna waa lambar 2. Marka waa valuega inta qof ee the female ah iyo inta qof ee rag ah, labada lambar ay kala wato. Marka waa users wey. Marka su-aaluhu saas ayay noqonayaan. Su-aal walba marka user numberka ay wata waa kuwa. Su-aasha labaad waxaa la yidhi 16 ilaa 20 lambarka uu qofka ay wadato waa maxay? Waa number 1. 20 ilaa 30 lambarka ay wadato waa 2. 31 ilaa 40na waxaa wataa number 3. 41 ilaa 50na waxaa wataa number 4. Marka waxay saa u fahantaan, su-aal walba numberka ay wadato ayaa loo tixgelin doonaa valuega marka la joogo. Marka haddaynu si toosa u tagno programkeeni SPSS program, waa sida hadda programkii waan soo kiciyey, kadibna datadaas oo aan soo geliyey ayaa hadda inoo muuqata. Waxaan soo sameeyey datadii toddobadii su-aalood oo aniga hadda halkaas soo geliyay. Toddobada su-aalood waa kuwa halkaa ku jira. Waxaan soo sheegnay ama xiisadihii hore aan kusoo qaadanay muhiimaddu programkan isu u shaqeeyo. Haddaan in yaro dulmar aan sameeyo, waxaan idhi data entrygu laba qaybood buu ka koobnaa: data view oo noocaas hadda inoo muuqdaa oo su-aalihii Iyaga oo rows ah inoo samaysmayaan iyo soo columns ah. Halkan waa variable view, waa halka su-aalahaaga, questionnaire-kaaga ama surveyga ama wixii aad baadhaysaba aad kasoo gelinayso, iyo rows iyo columns ay isku noqdaan. Marka su-aasha koowaad maxay ahayd? Gender bay ahayd. What is your gender bay ahayd. Marka waxaan soo sheegnay inuu leeyahay variable viewgu in ay leeyihiin qaybahan soo socda. Kow, name ayuu leeyahay, type ayuu leeyahay, width ayuu leeyahay, decimal ayuu leeyahay, label, sidoo kale value, missing columns and alignment. Intaas ayuu ka kooban yahay shaashadani. Marka si loo eego daaqadani, waxay u muuqataa daaqada loo yaqaano Excel spreadsheetka, walow uu ka ballaaran yahay. Halkan markaad joogto data view, su-aalihii haddaan soo gelinay oo sidaa noqday weeye. Sidaa variableskaas xaggaa tiri tegayaan. Xagga kalena waxaad tegi doonaa waxyaabaha loo yaqaano caseska ama wixii answerska soo sameynay. Marka variable viewgu, hadda data view baan joognaa, answerska aanu soo aruurin doono ayaa halkan la gelayaa. Halkanna su-aalaha questionnaire dadka aad weydiinayso ayaa la soo gelaya. Marka nameka, marka maxaa must ah? Waxaan soo sheegnay, soo baranay, nameka marka la joogo, nameka wax la yihahdo space ma ogola, oo maanta space haddaad space bixiyo imaga yeelayo, wuu diidayaa. Marka maxaa laakiin nala ogol yahay? Waxaa nala ogol wax la yihahdo underscoreka yar ee idin muuqda, slashka yara, dashta yara, waa noo ogol yahay, waa caadi. Marka su-aalahaaga marka aad nameka joogto, waxaa kuu muhiim ah inaad soo gaabsato oo aad ka dhigato number yar, unique ah, number kooban, short question. Muhiim kuma aha inaad su-aal dheer oo spaceyadeeda wata inaad gelisaa. Haddaad ka maarmooda la yidhi, underscoreka yar inaad isticmaasho ayaa wanaagsan. Marka nameka wanaagsaa u fahantaan oo su-aal toos ah. Iminka halkaa su-aasha toddobaad, "Times are most active", ama soo gagaabiyey, laakiin wuxuu iga yeelay underscoreka yar. Marka saas oo ay tahay, halkaas waxaa kaaga filan nameka markaad joogto in aad waxa weeye aad iska soo gaabsato. Iminka gender qolaan soo qaatay, age qolaan soo qaatay, taasaa kaaga filan. Waaye halkan mar imanayna typeka muxuu yahay? Typeka macnihiisu waxa weeye datadaadan typeka ay tahay ayaa kala dooranaysaa. Hadda numeric wax la yihahdo ayaa nagu save garaysan, oo datada markaa la raadiya noocyo badan ayay noqotaa. Mar waxay noqonaysaa inaad ka sheekeynayso dhaqaala iyo income, mar waxaa laga yaabaa inaad ka sheekeynayso wax iska caadiyo dee aan xisaab ku jirin. Marka datada hadda sida ay tahay bay ku xiran tahay. Marka anagu markaad hadda aad tagto, tusaale ahaan, marka aad mid kasta dul timaado, meel saddexdaa dhibcooda yar farta ayaad gelinaysaa, wuxuu kuu soo saari doonaa warqadan. Warqadan marka maxayna leedahay? Datadaada hadba tii ay qusayso ayaad ka dooranaysaa. Marka tusaale ahaan su-aasha koowaad waa gender. Genderkuna laba mid buu noqdaa, waa lab iyo dhidig ama female ama male. Marka xisaab kuma jirto, marka waa tiro caadi ah, waa characters, waa number, waa wax wey, waa xuruuf. Marka wixii xuruuf ah ee aragtay ku jirta datadaadaas waxaad dooranaysaa string. Intaa markaad kaga soo baxdo, waad ka soo xidhaysaa. Tusaale ahaan numeric-kaas oo kale, numberkaas oo kale markaad joogto, wixii number ah ka sheekeynayso, haddii su-aashaada hore ay number ku taxalluqdo, haddaad salary xisaabinayso, haddaad qarash xisaabin, haddaad xisaabbaad ku jirtada, number baad ka dooranaysaa. Taana waa saas. Marka innaga wixii xuruufana waxaan dooran doonaa string, wixii numbersna waxaan dooran doonaa numbers. Okay baad iska oranaysaa. Su-aalka saasaa kaga soo baxaysaa. Widthka yar isaga inta badani wuxuu ka hadlaa waa la kordhiyaa, waa la yareeyaa, laakiin sida macruufkaa sideed number isaga ayaa ku siinaya, oo sida macruufkaa isaga ayaa kuu diyaarinaya. Marka uma baahnid. Decimalka maa timid. Decimalkan inta badani numbers buu ku siinayaa, oo su-aashada haddii xisaab ay tahay fractions buu raaciyaayo, zeroyo uu raacinaya. Marka annaga si zeroyada ay meesha inooga baxaan, weyna mar walba zero aad ka dhigataa. Iminka eeg, aniga haddaad tiraahdo saddex zero raaci, afar zero raaci, marka fractions badan ba ayuu kuu raacina. Marka waa iska soo zero galayaa, uma baahnid.
Dhammaan iska soo wada zero garee. Haddii kale hadhow tole ayay xuruuftii valuega aad siisay zeroyo ayay raacinayaan. Marka lama baahna inaad samayso. Marka zero ayaa iska soo wada dhigaysaa. Taas wataa. Waxaa kugu wax la yidhahdo label. Labelku shaqadiisu maxay tahay? Labelku su-aasha hore genderka imika waa aragtay. Marka waxaan soo sheegnay markaan name ka joogno in lasoo gaabinaya, laakiinse halkan waxaa lagu ogolyahay inaad su-aal dhammaystiran oo waxa weeye spacekeeda wadata oo question markeeda wadata inaad labelka geliso. Sidoo kale awood ayaad u leedahay inaad yaryaraysato, waaweynsato. Waxaa mouse-kan baad halkaa saaraysaa, waa kala jijiidaysaa. Tusaale, marka labelka markaa ka timaado, wax kasta su-aal ayay isku bedelayaan: what is your gender? What is age? What is the educational background? What social media platform do you use the most? What type of content do you like to see it on social media? How do you prefer to see it? What times are you most active? Dhammaan su-aalo ayay isku wada bedeli doonaan. Labelka faa'iidada kale leeyahay waxaa ka mid ah graafka soo bixi doona markaad analyse garayso waa su-aasha kasoo muuqan doonta buuggaaga. Halka nameka kama soo muuqanayso graafkaaga, laakiin su-aasha saxda kasoo muuqanaysa waa labelkaas. Haddaan labelka kale aan uga gudubno, waa soo yaraysan kartaa, dhib ma lahan. Valuega yimid. Value waa halka ugu muhiimsan wey su-aashaada, questionnaire-kaaga ama surveygaaga. Marka inaad fahantaa waa muhiim bay ku tahay. Hadda value markaad joogto, num bay ku taagan tahay, laakiin saddexda dhibcood baad farta gelinaysaa. Waxaa ku soo baxday warqadan ama bashqadan ama qaybtan kale kusoo baxday waa valuega aan ka soo hadlay markii ugu horreysay. Maxaan idhi? Su-aal walba value number ayay yeelan doontaa si ay hadhow u garato. Oo tusaalaan ku siinayaa, genderka wuxuu ka koobnaa baan nidhi, wuxuu ka koobnaa female iyo male. Haddaanu ku noqono Wordkeena ilaana, waxaan nidhi femaleku one buu ahaa, lambarka aad siina one buu ahaa, malekuna number two wey. Waa kuwa aad ku shaqaynayso kuwaas, numberskaasi iisan see kaa dhex darsamin nambarada kale. Marka kan femaleka ama qofka dhidig ahayn, userka ama numberka aad siisay waa number one, kan labka ahna waxaad siisay number two. Saa u kala faham. Haddaan kusoo noqono markaa programkeennii, su-aasha waa gender bed. Genderku female iyo male buu ka koobnaa. Marka femaleka horreysiinayna, marka one buu ahaa. Marka value numberka waa siisaa, labelkana waxaad siin doontaa femaleki. Waxbaad ku qortaa labelku waa qoraalka caadiga wey, female, female. Maaragtaa? Halkaa markaad joogto, add ayaad odhanaysaa, wuu kusoo gelayaa. Iminka decimalkaasi halkaa nooga muuqdaa waa zero. Haddii decimalkaas halkaas uu one ahaan lahaa ama two ahaan lahaa, onekaas waxaa raaci lahaa laba zero. Marka markasta haddii zero kula raacaan decimalka, qaybta variable viewga tegaysaa, decimalkaas ayaad zero kasoo dhigaysaa. Lambar 2, malekii wuxuu ku ahaa lambar 2. Waay, ina qor male, waad qortay. Add baa kaa xigta. Su-aal kasta sidaas ayaad u buuxinaysaa. Kadib waxaa kaa xigta okay aad siinaysaa. Haddii su-aasha doonayso inaad ka saarto, remove baad odhanaysaa. Haddaad doonayso inaad waxa weeye aad add tiraadona marka hadda remove baan idhi, waan ka saaray. Dibna waad soo celin kartaa. Lambar two baad odhanaysaa. Markaad tiraahdo number two, maleka soo qoranaysaa, add baad kusoo noqonaysaa. Su-aasha koowaad waa okay. Waaya, su-aasha labaad halkan ka socota missingka. Missingka muxuu ka shaqeeyaa? Missing waxa weeye inta badan wuxuu ku leeyahay wixii missing ah ay ku xasuusinayaan. Tusaale ahaan, fartaad gelinaysaa no missing value. Hadhow 30kii qof aad questionnaire sameynaysay, hadi jeraale markaad aad u ilaaliso xogta ama waraaqaha qaylinayso oo 30kiiba aad waxa weeye aad u qaybisay, waxay ka dhigan tahay inaysan jirin wax warqad ah ama wax questionnaire ah oo kaa maqan, yacni no missing, yacni su-aalaha 30kiiba su-aaloodba waad heshay, wax kaa maqan ma jiraan. Taasi waa taa. Marka dad leedahay laakiinse ii same iyo xasuusi weyn kastoo aan ka boodaa, hadhow waxaan ku calaamadaysto, yacni number value aad ku xasuusato ayaad gelinaysaa. Hadhow waxaa laga yaabaa shan su-aalood oo kamid ahiba Ama shan warqadood ka mid ahayba inay kaa maqnaadaan. Kadib numberkii aad siisay wuxuu ku oranayaa numberkaasi wuxuu ka turjumayaa inay wax kaa maqan yihiin. Marka laakiin sida macruufka waxaa ku fiican inaad tiraahdo no missingka, kadibna okay tiraahdo. Shaqadeeduna waa waxaa. Columnskan waa columnska caadiga number sideeda noqonaya. Halkan waa left iyo right ay ka taxalluqaan. Waxa weeye markaad tiraahdo left bay ku seexan tahay warqadaada ama pageka hadda kuu muuqda, rightkiisa iyo leftigiisa ku caddayn doonaa. Marka iyana waa sida weye, waa sida Wordka oo kale weye, oo yani waa alignment baa la yihahdaa. Halka ay kuu noqonayso left baad ka dhigato saa saxda waa left inta badan, left left ayaa iska odhanaysaa. Waaye halkan baa kuu timid, inta saasaa wareejinaysaa, dhib ma lahan. Measureska waxaa jira xogtaadan cabiro aan soo aragnay. Waxaan soo aragnay waxa la yidhahdo nominal, ordinal and scale. Marka nominalku inta badan waxay sheegaan sida waxyaabaha inta badan kala sarreynta leh ama aan kala sarreynta lahayn. Sidoo kale scaleka oo kale, iminkan waa unknown. Scale oo kale waxaa lagu cabiraa su-aasha ah xisaabaadka sida ageka, weightka, incomeka. Ordinal saan sheegay waa kuwa saameynta leh kala sarreyntooda. Su-aashaas kale waxaad ku cabiraysaa su-aasha tusaale kale educational backgroundka, oo tusaale ahaan waa backgroundka waxbarashada. Waxaa ugu hooseysa shahaadooyinka certificate, diploma, degree, master, PhD. Marka xogtaada hadday saas dadka waxbarashada leh ay u kala sarreeyaan, waxaad ku cabiraysaa dadka waxaa loo yaqaano ordinal, oo waxay saameyn ayay sameynaysaa ama macne sameynaysaa kala sarreynshahooda. Su-aashaada hadday tahay nominal, oo su-aal aan inta badan ama datadaada tahay data aan kala sarreyn lahayn, ina nominal baa loo qaataa. Taana wataa. Inputkanna waxa weeye waa xogtii aad gelinaysa weeye. Saasaan kaga bixinaa. Marka asxaabay, introductionka qaybtan koowaad variable viewgu waa sidaa weeye. Su-aalaha dhammaan halkaasaan wada gelinayna saa hore iskugu sheegay. Su-aasha koowaad oo kale age bay ahayd. Age markay tahay, maxaa number one ku jiray? Number one maxaa kugu jira? Waxaa kugu jira 16 ilaa 20, 16 ilaa 20. Maxaad samaysaa? Number one maxaa ku jira? Yani lambarka aad siisay hadhow ku xisaabinaysaa. 16 ilaa 20 waa value koowaad weeye. Yani answerskaaga ayaad isu geysanaysaa. Waan garta. Number two waxaa kugu jira, hadaan hadda eegano, 20 ilaa 30, 20 ilaa 30. Number two, 20 ilaa 30, ilaa 30 waa ku turkuraysaa. Sidaas umaad sameynaysaa inta badan. Haye, number three maxaa ku jira? 31, 31 ilaa 30 iyo ilaa 40 baa ku jira number three. Ku noqo, saasaad ugu guraysaa. Number three maxaa kugu jira? Waxaa kugu jira number three 31 ilaa 40. Marka add baad oranaysaa. Su-aalaha saasoo dhan soo wadaysaa. Number afar maxaa kugu jira? Number afar waxaa kugu jira 41, 41 ilaa 50. Su-aal walba soo gelinaysaa. Intaa ma tidhi okay baad siinaysaa. Su-aashaasi way ku dhamaystiranta, su-aashaasi way ku dhamaystiranta.
Su-aasha iminka age ba ayaan joognay, soo maa? Ageka waxaad ku cabiraysaa scaleka wax loo yaqaano. Taa sarena waa nominal, waa female iyo male, macna sameyn mayso markaa kala sareynteedu. Waaye, su-aasha labaad education backgroundkeed, soo maa? Tan waa ta ugu muhiimsan. Mar kasta valuegii waad ka bilaabaysaa shaqada. Number one maxaa kugu jira? Number one waxaa iigu jira diploma. Labelkaad imanaysaa, diploma. Yacni waad fahantaa. Haye, valuega labaad, number two, maxaa kugu jira? Waxaa iigu jira waxa loo yaqaano secondary. Secondary add baad oranaysaa. Number three maxaa kugu jira? Waxaa iigu jira degree. Hadda ma fahanta? Number four maxaa kugu jira? Waxaa iigu jira master. Yacni valuegan wuxuu noo hagaajinayaa inta qof ay doorato diploma, ma shan qofba, ma laba qofba, ma saddex qofba, waa kuwii uu qofku dooranayay wey. Marka okay baad odhanaysaa. Su-aasha educationkana waad dhamaysay. Oo tusaale marka halkaad joogto, halkan markaad marayso maanta, kala sarreyntana qiimay leedahay. Marka waan tiradaa ordinal, waayo waa qiimo ayay kugu fadhidaa kala sarreyntooda. Waayo, su-aasha kugu xigta media platform bay ahayd, oo ah "What is the social platform you use the most?" Valuegiiya mar walba joogtaa, yacni qofku waa la weydiinaya wuxuu dooranaya moogta. Waxaan soo sheegnay su-aasha saddexaad, afraad, in qofkii la weydiiyey social media muxuu ka isticmaalaa, qaybteebuu isticmaalaa ama platformkeebuu isticmaalaa. Marka waxaa la siiyey Facebook, Twitter, Instagram, YouTube iyo other. Afartaas, shantaasaa la siiyey. Marka value koowaad maxaad siinaysaa? Number one waxaan siiyey waxa loo yaqaanaa Facebook. Facebook waaye, add baad tidhi. Number two maxaa tidhi? Waxaa tidhi number two Twitter. Twitter. Haye, number three maxaan idhi? Instagram. Instagram. Number four, YouTube. Su-aashaas marka valuegeeduna waa afartaa su-aalood baa la weydiiyey qofka. Waxaa la yidhi afartan keebaa isticmaashaa ayaad weydiinaysaa qofka marka sigaadhu dooran ku isticmaalo. Okay baad oranaysaa. Su-aashaana way ku dhamaystiranta. Su-aasha ku xigta waxay "What type of content do you like to see it social media?" Qaybtibaa ka jeceshaan kasii eegta ayaa dan la weydiiyey. Waa su-aasha maxay ahayd haddaan idin xasuusiyo? Waa su-aashaas weeye. Su-aasha haddaan weydiinaynaa taa shanaad weeye. Qofka waxaa la yidhi maxaad ka jeceshahay aad markaa social media daawanayso, maxaad ka xiisaysaa? Intaasoo qaybood, ma fitness baad isticmaasha ayaad ka xiisaysaa ama jeceshahay, ma nutritionka la jeceshahay oo dadka waxaa kala socdaa tahay, ma health and lifestyle-ka jeceshahay, ma sportska jeceshahay, ma film and music? Qofki isagaa dooranaya. Markaa social media waa isticmaashaaye, Facebook iyo Twitter iyo Instagram iyo YouTube iyo otherba intaba waa isticmaashaaye, marka maxaad ka isticmaashaa aad ka xiisaysaa baa lagu weydiiyey. Haddaad programka ku noqoto, su-aasha shanaad baan kusoo noqonnay aan ilowna oo ahayd other. Okay bay ahayd. Su-aashana kusoo noqonayna markaa. Kow maxaa la siiyey? Value kood muxuu yahay? Fitness. Ma fitness baad isticmaashaa? Yani dadka fitnesska raadiya xiiseeya tahay miyaa? Fitness add baad odhanaysaa. Number two maxaad xiisaysaa oo kale?
Nutrition. Nutrition add baad oranaysaa. Number three, sidoo kale waxaa jira health and lifestyle. Qofkan wuxuu yidhi health and lifestyle baan kala socdaa. Waxaa kaloo jira number four, maxaad siisay? Sports buu yidhi qofkan kale, sports ayaana jirta. Number five oo ugu dambeysa, film and music, film and music. Waxay dadka aan xogta ka raadinaynaa intani way ka badnaan karaan, laakiinse inta macruufsan qofku social media isticmaalo intani in ka badan buu isticmaala, laakiinse adiga waad intan qofkii mid ka mida wuu dooran doonaa. Taasaad ku ogaanaysaa markaa qofkan wuxuu ka isticmaalo social media. Waaya, laba su-aalood noo haray weli. Su-aashan maxay tahay markaa? Keeba door bidaala layidhi markaa intan su-aasha saas u dhacaysaa. Number one maxaa siisay? Waxaad siisay videoska, videos, videoyada ayaan xiiseeyaa, ayaan door bidaa buu yidhi. Lambar laba haddana waxaa la weydiiyey, ma pictureska daawataa? Pictures. Lambar saddex maxaad qofku haddana la weydiiyey? Articles. Dadka waxaana articlada akhriya, articles, dadka articlada akhriyaan ahay. Su-aal afraad baa haddana la weydiiyey, wixii intaa ka soo baxsan ee kale ayaan la socdaa. Waa social media waxyaaba badan baa loo isticmaalaa, sooma? Okay baa tiri. Halkaa markaa marayso, su-aasha kusii xigta ee ugu dambeysa waxaan israacaynaa qaybta valuega. Number one, maxaa su-aashan la weydiiyey? What times are you most active? Waqtiga ugu badan ama timeka ugu badan aa active ka tahay maxay tahay? Qofka wuxuu yidhi markaa waxaa la siiyey 5ta ilaa 7da subaxnimo ayaan isticmaalaa buu yidhi qofkan. Qofkan waxaa haddana uu yidhi oo userka labaad ah, aniga waxaan isticmaalaa 7da ilaa 9ka subaxnimo ayaan active ahay. Macnihi yani su-aasha waxay noqonaysaa qofka saacadaha aad active ka tahay waa saacadahe, waqtigeebaad active tahay oo social media ku jirtaa. Su-aasha saddexaad ama valuega saddexaad maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey 9ka subaxnimo ilaa 11ka duhurnimo ayaan active ahay buu yidhi. Haddana waxaa la weydiiyey userka afraad, 11ka ilaa 3da galabnimo inta u dhexaysa anigu online baan ahay, 3 PM. Waayo dadka qaar ba aad u isticmaala. Userka shanaad maxaa la weydiiyey? 5ta galabnimo ilaa 7da maqribnimo, habeen fiidnimo, PM. Marka dadku maadaama su-aalaha inay bataan, waxay ku fiican yihiin dadyo kala duwan oo qof walba waqti gaar ah. Hataa su-aalaha laba qof kasoo dhigto, qofka wuxuu ku oran karaaba anugu midna miihiba. Marka waan iska badsata, fiicanta. Hadda halkaas valuegii ayaan ku dhamaynay. Saad u aragtaan, valueguna sida loo soo apply gareeyo waa sidaa weeye. Numberska aad userska siinaysaana wuxuu ku xidhan yahay jawaabaha aad hadhow gelin doonto. Waayahay, haddaan hoos soconno, waxa inoogu hadha keliya waxa waa measureska. Tusaale ahaan, iminka su-aasha labaad female bay ahayd, Nominal baan ka dhiganay oo kala sarreyn badan ma lahan. Ta labaad scale baan ku cabirnay oo ah waa wixii aan saa soo sheegnay, waa mastaradii iyo cabirkii caadiga, waa xisaab baa ku jirta. Ordinalka waa waxyaabihii kala sarreynta lahaa ee macnaha sameynaysay. Waayahay, tan kale waxaan iyana ka dhiganay, sidaan sheegnay, ina waa nominal bay noqonaysaa, macna badan samaynayso. Tanna waa lamid, waa nominal, macna badan ma sameyso. Tanna waa nominal. Taad ugu dambeysana waa scale oo waa xisaab baa ku jirta. Intaa markaad sameyso, hadda waxaa noo dhammaystiran, saa ujeedaan, qaybtii koowaad ee ah variable view, data entryga ee lasoo sameynayay variablekii. Insha Allah qaybtan halkan ayaan ku joojin doonaa. Intan macnaheedii oo dhan data view markaad joogto waxay noqonaysaa uun sida aad ujeedaan, xaggaa sare ayay tegayaan, xaggaa hoosena waxaa iman doonaa answerskii iyo caseskii. Sida u fahmaa, data view waxayna tustaa oo keliya answerska iyo xogtii wixii laga yidhi. Variable viewskana waa halkii wax laga gelinayay. Insha Allah xiisadaas qaybtaas koowaad halkaas inoo joogi doonta hadduu Allah awoodo la idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.